Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho dib ugu soo laabtay soona gebagabeeyey safarkii maalmihii lasoo dhaafay uu ugu maqnaa waddanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarxiyey sir ka qarsooneed ummadda Soomaaliyeed kuna dhawaaqay in kooxda Al-Shabaab lacaga ay u diraan kooxaha ka dagaalamo wadamada Mozambique iyo Nigeria. Haddaba sideebay ku suuro gashay in kooxdaasi ay lacaga u diraan kooxaha ka dagaalamo wadamadaasi? Madaxweyne Deni oo amar siiyey xubnihii maxkamadda Puntland ee kalsoonida ka waayey baarlamanka Puntland iyo khilaafka kala dhexeeyo Saciid Deni iyo baarlamaanka oo weji cusub yeeshay kadib markii mar labaad shalayto ay diideen xildhibaanada in kalsooni ay siiyaan garsoorayaasha maxkamadda sare. Xildhibaan Kulane Jiis oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhaliilay aragtida madaxweynaha ee ah in kooxda Al-Shabaab aysan wadahadal la geli doonin dowladdiisa, balse ay la dagaalami doonaan kooxdaasi oo awood lagu wajihi doono. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay qorsho cusub oo uu ka damacsan yahay gobolka Gedo kadib markii meesha ay ka baxday dowladdii madaxweynihii sagaalaad oo ay isku haysteen gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay toddobaadkii hore waddanka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey kulankii uu la qaatay dhiggiisa waddanka Turkiga intii uu ku sugnaa, waxaana uu sheegay in wadahadal miradhal ah ay wada qaateen isaga iyo weliba madaxweyne Rajib Tayib Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in kulanka wadajirka ay wada qaateen wafdiga uu hogaaminayay iyo hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajib Tayib Erdogan looga hadlay arrimaha ku aadan xoojinta xiriirka labada wadan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Turkiga ay garab istaag iyo taageero buuxdo ay u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilli ay la daalaadhacayeen xaalad adag, iyaga oo u soo gurmaday wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinayaa, buu yidhi madaxweyne Rajib Tayib Erdogan, casuumaadii uu ii fidiyey. Kulanka aan wada qaadanayna waxa uu ahaa mid midho dhal ah, kaasi oo diiradda aan ku saarnay, buu yidhi, xoojinta xiriirka iskaashi iyo danaha labada dal. Waxaana si gaar ah u dul istaagnay, buu yidhi, kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha, hormuudka adeegyada aasaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dhiggiisa Turkiga kalgacalka ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dowladda iyo walaalahooda Turkiga iyo weliba abaalka ay u hayaan taageeradooda hagar la-aanta ah ee mar walba la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu sii ambaqaado wada shaqaynta Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa uu sheegay in tusaalaha ugu weyn ee muhiimadda dhaqaale, nabadda, bulshada iyo xasiloonida Afrika in ay tahay. Erdogan ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay sii wadi doonto taageerada ay u fidinayso shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis loo yaqaano ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kasoo horjoostay aragtida madaxweynaha ee ah in awood ay ku wajihi doonaan Kooxda Al-Shabaab, balse wadahadal ay la geli doonin. Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa fariimo uu soo dhigay baraha bulshada si weyn ugu dhaliilay aragtida madaxweynaha ee ka aadan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka xildhibaan Kulane ayaa jawaabo culus iyo eedeynba u soo jiitay, waxaana dadka sida weyn u kashifay ka mid ahaa siyaasiyiin caan ah iyo dadweyne fara badan oo Cabdulaahi Kulane ku eedeeyey inuu u hadlayo Al-Shabaab iyo weliba inay u habboonayd in uu iska aamuso marka loo eego wixii ay dalka ka sameeyeen nidaamkii Farmaajo ee uu ka mid ahaa. Al-Shabaab wadahadal lama gelayno waa istaraatiijiyad weyn, lamana soo bandhigo qorsho qaran oo looga adkaan karo Al-Shabaab. Siyaasad noocaasi ah ayuu fulinayaa madaxweynuhu mise sidaan ayaa laysaga jirayaa, ayuu qoraalkiisa dhaliisha ah ku yidhi xildhibaan Kulane oo daba dhigay khudbad uu Xasan Sheekh ka jeediyey magaalada Ankara. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa durbo fariin culus ugu jawaabay Kulane, isagoo qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaa marar badan aan tuhmayey in NISA aysan danaynaynin la dagaalanka Al-Shabaab ama in ay kasii daran tahay inay xiriir la leedahay. Eedaynta Cabdulaahi Kulane ee mowqifka madaxweynaha waxay xaqiijinaysaa," buu yidhi, "arrintan. Ma u malaynaysaa in aad ku dhuuman karto baarlamaanka oo aanay cidna ku daba imaan?" ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalka. Aadan Awxirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo, wasiirna kasoo noqday maamulka Jubbaland, ayaa isna jawaab u soo diray xildhibaan Kulane, kuna yidhi: "Sida aan ku arkay madashan Twitterka aad soo dhigtay bil ka hor, dadkii ay ahayd in ay u ordaan raadinta gabaad ay ku nabadgalaan ayaa hadda u socdaa," buu yidhi, "dhinacyo fool xun." Kumanaan dadweyne badan oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka falceliyey qoraalka xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka mid ahaa madaxda hay-adda NISA dowladdii Farmaajo, oo loo tiirinayo tacadiyo badan oo magaca dowladda loogu geystay. Kulane Jiis ayaa muddo 5 sano sida Fahad Yaasiin goob fagaaro ah lagu arkin, islamarkaasina isqarin jiray, laakiin xilligan uu Baarlamaanka Federaalka ka mid yahay wuxuu hogaaminayaa xubnaha taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada CBB, iyada oo dhaliil ay ku bilaabeen madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda ay ishayaan taageerayaashiisa. Qoraalka Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa imanayaa iyadaoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay xogo qarsoon oo la xiriiro kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa lacagaha canshuuraha ah ee ay ka qaado gudaha Soomaaliya u dirtaa dalalka Mozambique iyo Nigeria, sida uu shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay ciidamo ka mid ah kuwa lagu tababarayo waddanka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lacagahaasi ay kooxda Al-Shabaab ku maalgeliso kooxaha ka dhisan wadamada Mozambique iyo Nigeria si ay usii wadaan falalka arxandarrada. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda qorshe ay ka leedahay sidii loo soo afjari lahaa meelaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ka hesho lacagaha badan ee u bixiso sakawaadka iyo canshuuraha. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay ka go-an tahay sidii ay dhan walba uga adkaan lahayd kooxdaasi oo sannadihii ugu dambeeyey si weyn isugu ballaariyey gudaha Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeena ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aan ka gaaray diidmadii mar kale baarlamanka ay sameeyeen ee la xiriiro xubnihii uu usoo magacaabay in ay si toosa u noqdaan garsoorayaasha maxkamadda sare. Deni ayaa xiriir uu la sameeyey xubnaha maxkamadda sare ee uu dhowaan magacaabay baarlamankana ay diideen waxa uu ku wargeliyey in ay shaqadooda si hufan u qabsadaan oo aysan u joojinin go-aanka ay wada gaareen xildhibaanada baarlamanka ee Puntland. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, Deni ayaa u sheegay in uusan ogolaan karin go-aanka baarlamanka Puntland oo uu ku eedeeyey inuu kasoo horjoodo dastuurka iyo xeerarka Puntland. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in madaxtooyadu ay diyaarinayso jawaab sharciyadda baarlamanka burinayso, iyada oo xiganayso isla qodobada golaha wakiilada. Tani ayaa ka dhigan isjiidjiid xagga sharciga ah, Mana jirto maxkamad dastuuri ah oo dhinacyadan kala saari karto xilli ishaysku uu ka xoog badan yahay inta muuqato. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday qorsho doorashooyin ay dhowaan uga dhici doonaan gobolka Gedo oo muddo ay ka taagnayd xiisad siyaasadeed. Axmed Madoobe oo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan halkaasi laga bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanka si shacabka ay u helaan, buu yidhi, matalaad ku dhisan rabitaankooda. Waxa uu sheegay in sidoo kale la fulin doono dhammaan mashaariicdii hakadka ku jirtay muddadii dowladii Farmaajo ee qalalaasaha ka waday, sida uu hadalka u dhigay, gobolka Gedo, waxaana dadka gobolkaasi oo ugu baaqay midnimo iyo wadajir. Axmed Madoobe ayaa intaasi ku daray in dhowaan lasoo gebagabeyn doono mashaariicda hadda socoto oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah, kuwo cusubna la bilaabi doono. Waxa uu ka codsaday xildhibaanada inay ansixiyaan laba degmo oo lagu soo kordhiyey Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Buur Dhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Dhoobley oo ka tirsan Jubbada Hoose. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha wakiilada sida ay ugu dhabar adeegayaan xaaladda guud ee ka jirtay Jubbaland sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo tusaale u ah sida shacabka ay ula qaybsanayaan duruufaha jiray. Gobolka Gedo ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysay madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe, taasi oo dib u dhigtay horumarkii gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.